أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. لتجدن أشد الناس عداوة للذين آمنوا اليهود والذين أشركوا ولتجدن أقربهم مودة للذين آمنوا الذين قالوا إنا نصارى. ذلك بأن منهم قسيسين ورهبانا وأنهم لا يستكبرون. وإذا سمعوا ما أنزل إلى الرسول ترى أعينهم تفيض من الدمع مما عرفوا من الحق يقولون ربنا آمنا فاكتبنا مع الشاهدين. وما لنا لا نؤمن بالله وما جاءنا من الحق ونطمع أن يدخلنا ربنا مع القوم الصالحين. فأثابهم الله بما قالوا جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها وذلك جزاء المحسنين. والذين كفروا وكذبوا بآياتنا أولئك أصحاب الجحيم. يا أيها الذين آمنوا لا تحرموا طيبات ما أحل الله لكم ولا تعتدوا إن الله لا يحب المعتدين. وكلوا مما رزقكم الله حلالا طيبا واتقوا الله الذي أنتم به مؤمنون. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم وبارك على سيدنا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحابته الكرام أجمعين. Casharkeen wuxuu ka bilaabanaa aayadda 82aad ee suurat lmaa-ida ka mid ah. Yaquulu Allahu tabaaraka wa tacaala, Ilaahay wuxuu leeyahay jala jalaaluh: latajidanna ashadda annaasi cadaawatan liladiina aamanuu alyahuuda waladiina ashrakuu. Latajidanna, waad ogaanaysaa oo waad ogaanaysaa waa ogaanaysaa Nabi Maxamedow sala allahu calayhi wasalam, ashadda annaasi, waxaad ku ogaanaysaa dadka kuwa ugu daran, cadaawatan min cadaawa, xagga cadowtinimada, liladiina kuwiina la cadaaweysto, aamanuu alay rasuul rumeeyey, alyahuuda yahuud inay yihiin ayaad ogaanaysaa, iyo waladiina kuwii ashrakuu Ilaahay wax la wadaajiyey. Walatajidanna, waad ogaanaysaa, waad ogaanaysaa, aqrabahum aqraba annaasi, dadka kuwa ugu dhowaanshaha badan, mawaddatan min mawaddatin, xagga jacaylka, liladiina kuwii la jecel yahay, aamanuu allay rasuul rumeeyey, aladiina kuwii inay yihiin, qaaluu yidhaaheen, innaa anagu nasaara, nasaaro ayaan nahay. Aayaddan waxay xiriir la leedahay aayadihii cashirkeena ugu dambeeyey. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wax badan waxa suuradda iyo suuradihii horeba lagu soo eedeeyey nimanka ahlu kitaabka ah oo loola jeedo yahuudda iyo nasaarada. Markii la fiiriyo xagga gaalnimada iyo xagga nacaybka nabigeena calayhi salaatu wasalaam iyo diinta ay necab yihiin, ayagoo ka midaysan ayay haddana ku kala duwan yihiin. Oo Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: latajidanna, ogaatid oo ogaatid oo waad ogaanaysaa sayidka Maxamedahow, laamtaa waa qasam, ashadda annaasi, dadka kuwa ugu daran, cadaawatan min cadaawatin, xagga cadowtinimada iyo collaytamida, liladiina kuwiina la cadaaweysto, aamanuu allay rasuul rumeeyeen, alyahuuda inay yihiin. Oo markaa wajada waxaan ka dhignay bimacnaa calima. Ashadada hore waa mafcuulkii koowaad, ilaan wajada waxay ka mid tahay afcaal lquluub. Insib bificli lqalbi juza ibtida acni ra'aa qaala calimtu wajada.
Oo alyahuudana mafcuulkii labaad uu kuu noqon. Haddii marka tajida aa ka dhigtid bimacnaa oo adraka wa asaaba, waad helaysaa, marka waa iska xaalaynaysaa alyahuuda. Latajidanna, waad ogaanaysaa, waad ogaanaysaa, ashadda annaasi, dadka ugu daran, cadaawatan liladiina la cadaabaysto, aamanuu, alyahuuda xaalay yihiin, waladiina kuwii xaalay yihiin, ashrakuu, Ilaahay wax la wadaajiyey oo Ilaahay u shariig yeelay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayaddan wuxuu noogu tilmaamay muslimiinta iyo dadka muuminiinta iyo diintan islaamka saddex cadow ay leedahay. Saddexdaa cadow laba cadowtinimada way ka midaysan yihiin, waa labada ugu daran. Lambarka koowaad yuhuuddaa taagan. Dadka maanta yacni u arka yuhuuddu in dhulka maqan ay difaacanayaan ama ayaga la dhibaataynayo ama ay waxtarayaan caalam, waa nimanka Ilaahay uu lambar kow cadaawada mu'miniinta. Wax walbo ay dhahaan waa u qabanayna. Waddan kastoo muslimiinana saasay u joogaan, oy xarumo ugu leeyihiin, oy u dhibaataynayaan siyaasad ahaan iyo dhaqaale ahaan iyo dhaqan ahaanba. Nambarka koowaad waa yahuud, nambarka labaadna waa gaalada sanamka caabuda. Lambarka ugu naxariista badan iyo isagoo mu'miniin noqon oo laga nabadgelayo oo muslimiinta inay waxtaraan laga yaabo ay jeclaadaan waa nasaarada oo nimankan kirishtaanka ah wey. Ilaahay marka wuxuu yihi subxaana, waxaad ogaanaysaa Nabi Maxamedow sala allahu calayhi wasalam un ku dhaaran waa xaqiiqe, dadka muuminiinta cadaawadda la cadaaweysto kuwa ugu daran waa yuhuud. Waladiina waxay ku cadfan tahay alyahuud oo xagga maxalkay kordhigan tahay, iyo waladiina ashrakuu. Laakiin qur-aanku markuu shay hormariyo xagga cilmiga macaaniga ee balaaqada tartiibka qur-aanka, yacni waawda lama fiiriyo naxwo ahaan, licilmiga naxwuhu waawdu tartiib ma keento, yani ishtiraak inay xukunka jaa zaydun wa camrun yashtarikaani fi lmajii, laakiin kana horeeyey kana dambeeye ma keento. Laakiin markay qur-aanka ku jirto sidaa ma aha. Waxyaalaha taqdiimaadka ee Ilaahay soo kala hormariyo ahmiyaday leeyihin. Yahuudiyaa lasoo hormariyey, gaaladii xataa nebiga la dagaaleen sala allahu alay wasalam ee qaraabadiisa ahaa ee mushrikiin Quraysh ahaayeen, kuwana ka daran. Wala wallaahi yatajidanna, waad ogaanaysaa, waad ogaanaysaa Nebi Maxamedow, aqrabahum aqrab annaas, dadka kuwa ugu dhowaanshaha badan, mawaddatan min mawadda xagga jacaylka, liladiina la jecel yahay kuwii aamanuu allay rasuul rumeeyey, alladiina inay yihiin ama xaalay yihiin ayaad helaysaa. Labada icraab, kuwii qaaluu yidhaaheen innaa anaga nasaara, nasaara ayaa nahay kuwii yidhaaheen. Ilaahay subxaana wa tacaala addoommadiisaasaa og midka baadiyeysan iyo midka hanuunsan. Adiga markasta yuhuudigu waana hadda adduunka dadka dhan oo gaaladaas Maraykanka iyo xulifadiisa iyo nimankan Israa'iil adduunka dhan dadka kala wada waay, oo yacni Ilaahay ummadda ku imtixaanayo dhaqaale ahaan iyo horumar ahaan, ummadda dhan dalalka muslimiinta ah oo dhan dadka ku habsaday ee dhibaataynaya ayaga waa. Waad arkaysaa oo dowladihii islaamka maalinba dowlada la dudumin, ayaga marka waa ku dhammaadeen oo waxay ku dhammaadeen Afghanistan iyo dhulalkii ay galeen, Soomaaliya iyo dhulalkii ay galeen way ku dhammaadeen. Hadda waxay adeegsadaan inay ayaga dadka muslimiinta dowlad dowlad isugu diraan. Dowlad kastoo muslimiinta burburtay, Libiya fiiri, Suuriya fiiri, Ciraaq fiiri, Yaman fiiri, Suudaan u dambeysa fiiri, ayaga waxooga gadaalay ka xukumayaan. Kuwo kaloo muslimiin sheeganaya ayaa markaa dowladaha dhibaataynaya oo yacni furfuraya. Marka waa cadaawad in lagu baraarugo sida qur-aankan uu u sheegay. Qur-aankan aad ay u neceb yihiin yuhuuddu, waa mucjizo dhex taala caalamka in lagu baraaruga mudan wey. Marka muhiimaduna ma aha in xataa kirishtaanku ay saan wada yihiin, laakiin qaybo badan oo jilaacsanaa jira, qaar islaamaa jira. Inta badanna hadda adduunka dadka soo islaamo diinta muslimka soo gala waa wada nasaaro wey. Waa dhif inaa aragtid yahuudi islaamayo, yahuudi muslim noqonayo ma arkaysid wey. Ilaahay marka waa sababeeyey oo uu sababeeyey aayadahan soo socdo qaybo ka mida ayuu sababta noogu sheegay. Daalika almadkuur, kaa la soo sheegay oo aqrabu lmawadda, yacni waxaa weeye daalika almadkuur midkaas oo aqrabu lmawadda, Yacni kalgacaylka iyo jacaylka ka ugu dhowaanshaha badan muuminiinta ay jecel yihiin nasaaradu, bianna minhum, bisababi anna minhum, nasaarada inay ka mid yihiin wey, qisiisiina kuwa culimo ah iyo wa ruhbaanan kuwa cibaadaysta. Wa annahum, wa bisababi annahum weye, nasaarada sababkeeda ay yihiin laa yastakbiruuna inaysa isweynaysiinaynin can alxaqi waalislaam waalmu'miniin aysan iska weynaysiinin. Ilaahay wuxuu yidhi waa niman aqoon diineed. Yuhuudda waxa waaye waa niman aqoon diineed ka dhintay, laakiin nasaarada waxaa jira niman aad u cibaadaysta oo Ilaahay u go'ay oo cilmigoodiina ku nacfiyeyo. Daalika kaas oo aqrabu lmawadaha ah, bianna minhum, bisababi anna minhum inay ka mid yihiin weeye nasaarada qisiisiina kuwa wadaada ah wey. Yani qisiisku waa sida yani tartiib xagga wadaadadooda ay kala leeyihiin. Qisiiska waa ninka oo dhinaca culimadeennan mudarisiinta mu'alifiintu jooga, ka ugu weyn oo isaga maaragtay haddii aan laga dambeeyo baaba ay dhahaan, baaba ay dhahaan midka ugu dambeeyo, midkaad aragto ilmaha markay dhashaan biyaha geliya oo yidhaha alaana sirta nasraaniyan, haddaad nasraani noqotayo, yani waxa weeye sibqat Allaahi Ilaahay uu nagu soo sheegay. Waxaa ku xiga bidriiqi midka la yidhaha. Bidriiqu waa ninka baadariga weyn ah, qisiiskaa ku xiga, raahibkaa ku xiga, maraatib wadaadadooda ay leeyihiin wey. Dalika bianna minhum, bisababi anna minhum, ayaga inuu ka mid yahay way sababkeeda ay sidaa ku noqdeen qisiisiina ay ka mid yihiin kuwa aqoon leh oo culimo ah iyo waruhbaanan kuwa cibaadaysta, kuwaana cilmi weyn lahayn. Laakiin xilliga xataa nabigeena lasoo saaray calayhi salaatu wasalaam ilaa yowmina haada nimanka ruhbaanta waa ay jiraan. Waxaa ka mid a ninkii Jurayj ahaa, raahibka ahay, Nastuura ee nabigeena inuu tilmaamay markii la dhalay oo lasoo saaray sala allahu calayhi wasalam. Kuwo iska cibaadaysta wey oona cilmi badan lahayn, wa bisababi annahum wey ay muuminiinta ugu jacayl badan yihiin, laa yastakbiruuna aysa isweynaysiinayno, niman iskibriya maaha. Laakiin yuhuuddu waa niman kibir badan oo Ilaahay leeyahay. Mushrikiinta asnaamta caabudana waa niman kibir badan. Horta taas waa sabab. Midda kale, waidaa waqtigii samicuu, nimanka nasaarada ay maqlaan maa qur'aankii, qur-aanka unsila la soo dejiyey ila rasuuli, rasuulka suuban intii ka sala allahu calayhi wasalam, taraa waad aragtaa, yacni qofka lala hadlayo, acyunahum indhahoodaad aragtaa, tafiidu xaal ay shubmayso indhahu, min addamci liajli damci, ilin dartii ay la shubmayso, mimaa liajli maa kii dartiina ay la shubmayso, carafuu ay garteen oo min alxaqi xaq ah, yaquuluuna xaalay leeyihiin rabbanaa yaa rabbanaa rabbigeeniyow, aamanaa waan rumaynay nebigaagii iyo qur-aankii, faktubnaa noqor maca ashaahidiina kuwa qiraya la jirkooda nagu qor way. Yacni waxa weeye Ilaahay wuxuu leeyahay yuhuudda qur-aan kasta ku aqri, diin kasta ku aqri, xikmad kasta ku aqri, kibir iyo jeesjeesay ka qaadayaan sidaan dhowrba soo marnay. Laakiin nimankan markay maqlaan qur-aanka rasuulka lagu soo dejiyey, waxaad arkaysaa indhahoodu inay ilin tafiid faydka waxaa la yidhaha, yacni shaygu markuu buuxsamo oo galaaska waxaa la yidhaha faada alka'su, faada alka'su, galaaskii ayaa buuxsamay, imtala'a waa soo daadaatay, qalbigooda aada u jilcan, indhahooda ilin la soo burqanaysa xaqa siday u garteen, ayagoo weliba ducaysanaya oo dhahaya rabbanaa aamanaa faktubnaa maca ashaahidiin, Ilaahay waan rumaynay kuwa qiraya asxaabta iyo dadka muslimiinta oo adigii rasuulkaaga diinkan qiray Ilaah nagu dar. Marka shaahidiin waxaan ka dhignay yani kuwa yani qaatay xaqii oo qiray, ama maca shaahidiina noqor kuwa markhaati furaya la jirkooda nagu qor. Oo ummadda muxamediyada ayaa waxaa la yidhaha shuhadaa cala annaas, sidaan kusoo marnay suuratulbaqara. Yacni waxa weeye waa ummadda keliya ee ummadaha ku markhaati furta. Wakadalika jacalnaakum ummatan wasadan litakunuu shuhadaa cala annaas wayakuuna alrasuulu calaykum shahiida. Kuwaas marka ummadda le markii ayagu ay nebigeena rumeeyaan, nebigoodiina hore u rumaysnaayeen, khalaas ummatu Maxamed ayay ka mid noqdeen sala allahu calayhi wasalam. Weliba laba ajiray leeyihiin, ajirkii hore oo nabiyullaahi Ciise ay rumeeyeen iyo kitaabkii Injiil, Iyo ajirka kale oo nabigeena calayhi salaatu wasalaam ay rumeeyeen iyo Qur-aanka. Marka aayadahan sidaa nimankaa u ammaanaya, ayaga dhan ma wada ahaa, oo nasaaro waxaa jirta sidii yahuud oo kale ah oo aan khayr lahayn, laakiin rag gooniya waaye iyo inay ka dabacsan yihiin nimanka yahuudda. Aayadahan marka culimada mufasiriinta waxay leeyihiin aayadahan waxay sidaa loogu ammaanayo oo ay kusoo degeen, waxay kusoo degeen Annajaashi wa asxaabi, meligii boqorkii la dhihi jiray melikul Xabasha ee dhulkan Itoobiya ka talinaya iyo asxaabtiisii, nimankii wadaadada ahaa, 70 ay ahaayeen, baarlamaankiisa niman culamo ay ahaayeen. Marka xilligii nabigeena sala allahu calay wasalam, sanadkii shanaad ee dacwada, markii nabigeena lasoo saaray calayhi salaatu wasalaam, yacni sanada bicthada markay 5 maraysa oo 5 sano la joogay, ayaa nabiga asxaabtiisa calayhi salaatu wasalaam ridwaanullahi canhum ajmaciin magaalada Maka aada loogu dhibay. Qabiiladii marka kufaaru Quraysh way shireen, waxay ku shireen yacni nimankan aan dabar goyn, waxaan ku dabar goyn karnaa horta wixii waddanka qaxooti ka oo soo galay, sidaas ragga maaragtay oo soo haajiray, Suhayb iyo yacni Bilaal iyo kuwaasi dhib naguma hayaan, waa kuwa layska addoonsado oo layska dhibaateeyo. Laakiin ragga oo qabiilka Quraysh ka dhashay waxaan ku tirtiri karnaa qabiil walba ninka ayaga ka dhashay ha ku boodo, ha qabto, ha xirxiro, haddii uu ka tanasuli waayo diinta islaamkana ha dilo. Go-aankaasay gaareen, way ka dhabeeyeen oo asxaab badan ayaa la dhibaateeyey oo aada loo cadaabay, la jir dilay, yacni dhibaato badan oo adagaa loo macnaha loo geystay. Marka nabigeena asxaabtiisa uu shiriyey sala allahu calayhi wasalam, rag yar oo aan loo geli karin sida Sayidina Xamza oo hadda nin awood iyo dhaqaale iyo qabiil fiican ka dhasha ahaa, Cumar bnu Alkhadaab, Abubakar Asidiiq, rag saasa mooyaane intii kale oo dhallinyarada ahayd oo imtixaanka adag ku socday, nebigu wuxuu amray inay Xabasho aadaan. Itoobiya waa dhulkuna hadda waa Sacuudiga, Xijaaz waa. Asxaabtan marka ilaa 12, 14 ay ahaayeen. Wuxuu nebiga madax uga dhigay Jacfar ibn Abi Taalib oo Sayidina Cali la dhashay, nebigan in adeer ay ahaayeen. Maxaa yeelay Jacfar nebigu aad ugu ekaaya layidhi akhlaaqda iyo quruxdaba. Mida kale wuxuu ahaa nin aad u aftahan u ah ayuu ahaa. Jacfar ayuu madax uga dhigay. Waxaa ka mid ahaa Cuthmaan ibnu Cafaan, waxaa ka mid ahaa gabadhii nebigu dhalay ee Sayidina Cuthmaan uu qabay, Ruqiya gabadhaasaa ka mid ahayd. Abu Salama ayaa ka mid ahaa oo nebiga naas la nuugay, xaaskiisa Umu Salama oo nebiga gadaal ka guursan jiray. Cabdiraxmaan ibnu Cawf aa ka mid ahaa, Cabdullahi ibni Mascuud, raggaasay ahaayeen nimankaa. Marka nebigu wuxuu amray calayhi salaatu wasalaam xilliga saqbarkii oo magaalada Maka laga hurdo inay dusaan, yacni awrna kuma safri karaan oo waa laga daba imaan, kumana safri karaan lug, waa laga daba imaan. Marka nebigu wuxuu nebigu dhinaca xeebta ka baxa. Magaalada Sacuudiga waxay leedahay Jidda, magaalo la yidhaha, magaalo xeebeeda. Magaaladaas waxaa imaan jiray dooman ay leeyihiin nimanka Xabashida oo alaabo iyo keena, waana niman iska kirishtan ayagu. Marka baddii ay tageen, waagu markuu soo baryi rabo ayay waxay heleen doon fiican oo nimanka ay wataan ganacsato ah oo inta alaabtii dejiye laabanaya. Marka lacag yaray haysteen isku dardarteen, naqaaday dhaheen oo Itoobiya nageeyey oo dhibaatada asxaabtaa haysata fiiri. Siday badda ugu soo jireen ayay waxay soo galeen magaalada oo hadda ninkan la yidhaahdo Najaashi ku duugan yahay, oo magaalo yar oo dhulka Itoobiya ka mid a. Magaaladaas ayay soo galeen oo dhulka Xabashida. Ilaa waxaa la sheegaa dhinaca Kenya, dhinaca Uganda, Soomaaliya qaybo kamida ayuu ka talinaya, ilaa Yaman qaybo kamida uu ka talinaya layidhi boqorkaas. Boqor wuxuu ahaa yani ayaga Xabashida, yani xilligan waa la bedelay, laakiin xilliyadii hore oo islaamka yani magac weyn oo boqorka uu howdo lahaa oo Najaashi, likulli man malaka alxabasha ayaa Najaashi la yidhaha. Isaga magaciisa rasmiga waxaa la dhihi jiray Asxama, Asxama la dhihi jiray, oo taabici weyn, nebiga ma arkin calayhi salaatu wasalaam. Kitaabka soo maxay taabiciin inaan aqrin jirnaan ku qaadanay, taariikh fiican oo dahabiya uu leeyahay boqorka. Dadka muslimiintana aada u gargaaray, diinta islaamkana waa nooleeyey. Ilaa hadda waa la ziyaartaahoo dhulkiisa waxaa ka soo baxay rag badan oo ilaa hadda jooga culimo ah ayaa jooga. Hadda waxaa weeye magaalada Itoobiya ugu kasoo baxaan dadka culimada ay kasoo baxaan weye, xujayda ugu badanna Itoobiya ay timaada magaaladaasi kasoo xajiyaan.
Asxaabtii marka magaalada markay soo gaareen, nebigu markuu soo diraya calayhi salaatu wasalaam, qaarkood waa yara baqeen. Waxay dhaheen rasuulka ila, annagu carabaan nahay, Itoobiya ma naqaan afkooda iyo dhaqankooda. Markaasuu nebigu wuxuu yidhi: ukhrujuu fa ina fiihim malikan laa yadlim walaa yudlamu macahu axad. Yani waxa weeye, iska baxa ninka aada, xabashida waxaa haysta hadda xilligan malik caadil ah, boqor caadil ah oon waxna dulmin, agtiisana aan ogolayn in wax lagu dhibaateeyo. Way jireen hadda niman xunxun oo mararka qaar soo mara, laakiin waxay ku xidhan tahay dowlad kasta nin markaas boqor oo fiicana kusoo aada. Nimankii magaaladii soo galeen, Ilaahay fadligii boqorkii u tageen, arrintii uga sheekeeyeen in lasoo dhibaateeyey, dadkoodii ay dhibaateeyeen, diin xaqa ay haystaan, waddankiisana ay magangelyo usoo galeen. Marka waa dejiyey cuntadoodii iyo soo dhoweyntoodii iyo waa karaameeyey. Marka way nasteen, aaday u nasteen, oo yacni waxa weye waxay ka nasteen cadaadiskii iyo culayskii ayay ka nasteen asxaabtii. Dadna ayagu ma aysan faragashan oo diintii meesha laga haystay ayagana lama faragashan. Quraysh marka way maqleenoo in nimankii ayaga ahaa, oo waxaa ku jirta xataa Abu Sufyaan gabadhiisii Umu Xabiiba Ramla ee gadaal nebiga xaaskiis ka noqotay iyo ninkeedii, walow ninku uu diinta kirishtaanka galay, oo halkaa nin ayaa intay kirishtaankii khamro iyo siisiyeen diinta ka saareen. Marka gabadhaas ayaa ka mid ahayd asxaabtii. Marka way tashteen gaalada, waxay dhaheen dee nimanka ayaga ahaa oon rabnayn nin inaan u qabanno, qabiil kastoo ninkiisii qabto ma suuragelaysee, waa in looga daba tago xabashida. Oo nimankan Qurayshtu xiriiray la lahaayeen boqorkan xabashida, alaabaha ka yimaada xabashida la keeni jiray Sacuudiga, dhulka Xijaaz, ayaguna alaabaha inta laga jecel yahay oo dhulkooda ayay xabashida geyn jireen. Marka waxay isweydaarsan jireen hadiyooyin. Afrikaankana waxaa aada loogu xantaa hadiyada aada u jecel yihiin. Hadiyada adduunka waa ka duwan yihiin boqorada xabashida, aan dhehe Afrikaanku hadiyaday jecel yihiin. Marka nimanka waxay ku shireen gaaladii Quraysh in haddayba Najaashi u tageen, Najaashi waa saaxiibkood, hadiyad fiican inta loo diro, laba nin oo iftihanaah oo imtixaanana hadiyadii loogu dhiibay ee nimankaa lagu soo diro si uu gacanta ugu soo celiyo, loogu soo celiyo Najaashi u soo musaafiriyo oo aan ayaga dhanba ka takhallusno. Marka waxay direen Camar ibn Alcaas, saxaabigaas hadda asagu mar dambe uu islaamay. Camar wuxuu ka mid yahay dadka intii gaalada ahaa diinta islaamka iyo asxaabta nabigeena calayhi salaatu wasalaam dhib badan u geystay. Xataa markuu islaamayay nebigu gacanta u taagay isagoo ula mubaayacoodo, gacantii uu laabtay. Markaasuu yidhi: Camarow, maxaad gacanta u laabane? Bishardi wixii aan galo oo dembiya in layga saamaxo yidhi, xataa haddaan muslim noqdo in lay cafina u malay maayo. Markaasuu nebigu cafisaata, alislaam yahdimu maa qabla, qul liladiina kafaruu in yantahuu yukfar lahum maa qad salaf. Markaasuu saa ula mubaayacooday. Camar waa soo galay boqorkii, asagoo hadda si toos oo directory ugu yimid oo nin saaxiib la uu ahaa, nin kalena waa la socday. Hadiyadii boqorka keliya hadiyad uma wadine, xilliga boqorku uu xafiiskiisa yimaado 70-ka wadaadadan hadda Ilaahay noo sheegay, qisiisiinta iyo ruhbaanta, ayagoo maaragta ayaguna jooqooda iyo duubabkooda waaweyn iyo maaragta baybaladooda wata ay dhinacyada ka fadhiyeen. Nin kasta oo qisiisa Qurayshta waxay usoo dhiibeen hadiye u gooniya nimankaa dhibkooda. Boqorkiina waxay usoo dhiibeen hadiye aan la malaysan karin oo dahab iyo diinaar iyo dhar iyo adduunye ah. Nin kasta marka wixii yaa la hordhigay, aaday u farxeen nimankii mugtahay oo qisiisiinta ahaa iyo badaariqadii. Boqorkiina hadiyadii ninkii khaadimkaa u dhiibtay, wuxuu yidhi: tan waxba ku laaban, tan oo kale weligay ma arkine, se wuxuu jiraan. Markii sheekadii dhammaatay, iswaraysigii, Camara marka hadlay. Camarna waxay dhihi jireen Carabtu waa daahiyatu Quraysh, Quraysh ninka ugu hagardaamada badan oo ugu maskaxda badan. Markaasuu yidhi: boqorow, carruur yaryar oo ilmaheena ka mida oo sufahaa ul axlaam ah oo wax magarad ah ayaa wuxuu yidhi xaggaaga soo aadeen. Ha soo aadeyna, waxay sheeganayaan in nebi ay leeyihiin oo nin annaga nagamida wiilkeena ay nebi u sheegeen, Ilaahay ay rumaysan yihiin, diintay annaga iyo aabbayaashood iyo awooyaashood waa ka baxeen, qaraabadoodii waa gooyeen, wax alla wixii aanan dhaqan u lahayn oo dhan way nagu inkireen.
Ha ahaatee markaan maagno caqli celiya, way soo carareen oo waddankaaga ayay soo galeen. Ha soo galeene diintaadiina ma aysan gelin, oo ayaga diintii anaga aan lahaynna waa ka soo baxnay, taadiina ma gelin. Marka mid ayaga u gooniyay haystaan. Haddii marka odayaashii iyo aabayaashood iyo adeeryaashood ay tashadeenna, waxay kaa codsanayaan wiilasha inaa usoo dhiibtid, waxba laga dhibi maayo. Keliya waxyaalahaas caqli xumada ayaa laga waanin, xoogaa dhaqan celin ayaa la marsiin. Ha marka nimankii af wax cunay xishooye, man adcamaka faqad saraqak, waa neefneefsadeen wadaadadii ninkan u ahaa baarlamaankiisa. Fadhiibay dhahay nimanka maxay yihiin, annagana nama raacin, aabayaashoodna xagee haystaan, naga dhiib. Nin kasta xoogaa ag yaalla moogta, nin kasta afkaa wax loo mariyo. Boqorka marka nin caqli badan oo ahaa, waa iska soo gaabinaynaa, waa qiso dheer. Boqorkii madaxuu kilkila, wuxuu yidhi aniga qof isoo magan galay xayawaan ba Allah ka dhigay, sagaaraba Allah ka dhigay, hoo iska wado, igama suurtoodu yidhi. Waa sidii nabigu u tilmaamay calayhi salaatu wasalaam. Marka nin caqli badan oo ahaayo, dee taariikhdiisa qof walba inuu akhriyo sida dalawatul cilmiga waa muhim. Waa ninkii nabigu ugu horreeyey janaaso qaa'ib uu ku tukaday sala allahu calayhi wasalam. Marka waxay tahay hadday saas tahay, bal noogu yar nimankan iska jir, caawa magaaladooda hala casho siiya, hala martigeliyo, subaxii ragga hala keeno, ayaguna ha yimaadeen. Asxaabtii marka kurbaa u timid in nimankii hadiye la siiyey, boqorka hadiye la siiyey, Camar oo imtixaana uu daba joogo, waa tashteen. Markay tashteen, Jacfaraa shir guddoominaye, waxay yidhaaheen boqorka haddaan u tagno maxaan ku hadlaynaa? Ilaan diintiisana ma haysano, diinteennina anaguna ma haysano, balaayadii maaragto waa ka soo tagnay. Jacfar wuxuu yidhi wax walba ha ka dhacaan, si kasta xataa boqorka doora meeshiisa nagu laayee, waxa aan aaminsannaha waa caddaysanaynaa. Waa ku tawfiiqeen, tawfiiqda cajiib waa. Subaxii markii laysu yimid ayuu boqorkii haye hadlow yidhi, ayaguu ku bilaabay, wuu fiiriyaa la yidhi, wuu la yaaba nimanka dhallinyaro waa ku yidhi. Isaga marka wuxuu yaqaanay diimaha oo dunida soo mara, dadka dhallinyarta ayaa diinta nooleeyay. Oday waxa lagama dhaadhicin kara muugtaa, madaxiisuu gubtee. Marka de nin oday diinta ku gabooba laga hadli maayo, laakiin dhallinyarta ayaa aad inta badan fahamkoodu diimaha u furan yahay hadday hagaagsan yihiin. Wuu la yaabay, kulli dhallinyaro waa, gabdho iyo wiilalaa ku jira, kuwo waxaa ku jira aabayaashood madax sarsare ay yihiin. Marka wuxuu yidhi maxay tahay waxaan aad soo kordhideen oo diintiinii aad kaga tagteen, taydiina aanaan soo gelin, bal wax noo sharxa. Marka Jacfara hadalkii qaatay, hadal dheer oo taariikha ku qoran, wuxuu yidhi boqorow, annaga wuxuu yidhi Ilaahay subxaanahu watacaala ayaa diin iyo nebi noo soo diray, diintii nebigii aan rumaynay, Ilaahayna waa rumaynay, diintiina waa qaadanay, diintii aan anagu hore u haysan jirnana waa ka tagnay. Waxaan uga tagnay uu yidhi, waxaan ahayn uu yidhi dad isdilo dadka laaya, shaqada noogu badan waxay ahayd dhiigga iyo dhiig daadiska, dhiigyo cabyaan iska ahay, waqtigana waa iska cuni jirnay uu yidhi, khamradana waa cabi jirnay, najaasta iyo qashinkana waa samayn jirnay. Nebigaa Ilaahay noo soo diray oo baktigii naga xarimay, oo dhiiggii naga xarimay, oo khamradii naga xarimay, oo Ilaahay daacadiisana amray, oo salaadii, soomkii, qaraabo xiriirintii, warar badanoo macaan uu sheegay. Intaas markaan sameynay, waalidkeen iyo walaalaheen waa nala colaytamay inay dhacaan, inay dilaan, inay maaragta bursadaan ay naga dhigeen. Anagu lama dagaalan, waxna umaanaan geysan, diinkeennaasi Ilaahan rumaysannaha unbaana loo daba joogaa. Noloshii ciriiri nagu noqotay, nin walba qabiilkiisii a u dhaarto yidhi madaxan kaa jari. Nabigeenniyaa wuxuu yidhi sala allahu calay wasalam, war xabashida xaggeeda aada, boqor waxaa jooga caadil ah oo saalix ah oo agtiisa aan dadka lagu dulmin, isna aan waxba dulmin. Boqortooyadeedaan soo galnay, nabadgelyaan helnay, ayaamahan waa noo toosneed, haddana qabiilkeena waa kana waana daba joogaa. Oo intay ka yimaadeen Maka ee hadda waxay nagu haystaan xabashidii Itoobiya nagu haystaan. Waa yaaba boqorka, ma intaasaa wuxuu waxa laydiin daba joogo? Nimankii wadaadadiina waa riiriimayaan oo waxay rabaan ma rabno fowdadan iyo nimankan dhalinyarada iyo diimankay wadaan, annaga naga gudbi. Boqorkii wuxuu yidhi intaas hadday tahay wax dhibaato ah ka baqinina, ee waxaan ka rabaa nebigaas aa sheegaysiin magaciis Maxamedaa la yidhaahdaa, aabihiis Cabdullah. Su-aalo ka bacdi wuxuu yidhi Qur'aanka aad leedihiin waa lagu soo dejiyey, wax ma nooga aqrin kartiin? Oo nin kamida ma yaqaan. Jacfaroo nin haddee rag ahaayaa yidhi anagaa aqrinaayo.
Suuratu Maryama oo inta badan ba hadda ka sheekeyda Nabiyullaahi Ciise ayuu soo bilaabay ilaa aayadda 30 iyo dhowr, dalika Ciise bnu Maryama qowla alxaqi aladii fiihi yamtaruun. Intuu qur-aanka akrinayay boqorka waxaa la yidhi waa ilintaasa iska shumaysa. Nimankii lahaa nimankaan ma rabnana qur-aanka Ilaahay macaanidiisa, ilaan luqadda carabigana waa yaqaanay nimanka xabashida, ayay marka ayagana la ilmeeyeen. Midda hadda Ilaahay leeyahay tafiidu min addamci, ilaa waxaa la yidhi waxaa qoyaa la yidhi garhkoodii iyo duubabkoodii ay wateen dhan. Camarna waa fiira, wuxuu leeyahay xaaladdu ma fiicna, xaaladda xaytaa meesha waa lagu jadboodo, waaba lagu jadbooday. Marka boqorkii ayaa hadalkii qaatay, wuxuu yidhi wallaahi maa jaa binabiyikum wamaa jaa Ciisa layakhrujaani min mishkaatin waaxid. Waxa nebigiinu la yimid iyo Nebi Ciise kitaabkiisa Injiil hal daaqaday kasoo wada galeen wey, inay xataa laba iridoo kala duwan kasoo galeen, weligeena idin dhiibi maayo. Isagana wuxuu yeelay ninkii hadiyadda u dhiibay, wari ah hadiyaddii keen u celi nimankan, idinkana laba maalin magaalada uga baxuu yidhi, idinma arki karo dameerayo. Ayagana wuxuu yidhi takriimkiina walaba jibaar waay, meesha rabtiin magaaladan ka mara, saa rabtiin ugu noolaada, saa rabtiin maaragtay ugu nicmaysta. Waa meesha culimada taariikhda yidhaahaan nimankaasi xorriyaddii Soomaaliya diinta ay soo gaartay, oo asxaabtii xataa magaala waddankan xeebtan Xamar Weyne rag saxaabada kamid inay ku duugan yihiin taariikha ku qoran, oo markaas diintu xataa aysan Madiine gaarin inay Soomaaliya soo gaartay, leanna annagu waxaan ahayn ardul xabashaan isku ahayn. Ilaahay fadligii marka ninkii Camar ahaa waa tashtan nin musiiba waa, wuxuu yidhi kii kaloo la hadlay, wuxuu yidhi warni horta sheekadii waa dhammaatay, laakiin waxaan samaynaa arrin aysan ka dhammaan karin oo dhabar ka jebida ayaan dib boqorka ugu laabanaa. Oo maxay tahay? Waxaan leeyahay nimankan muslimiinta sheeganaya Nabiyullaahi Ciise horta maxay ka aaminsan yihiin? Ilaan boqorka dadkiisu waxay aaminsan yihiin qayb badan oo ka mid a Nabiyullaahi Ciise wiil Ilaahay inuu yahay, dadka muslimiintana Ilaahay addoonkiisaba inuu yahay. Marka waa ku diraa buu yidhi beriyaan u laabanaa. Ninkii kale xoogaa ka naxariis badnaa ayaa yidhi war nimanka aan badiin ahaan isku khilaafnay heerkaas la gaarin, yani aan iska laabano. Mayuu yidhi Camar, nin imtixaana buu ahaa. Boqorkii u tegey, boqorkii markuu u tegay uu yidhi arrintaa nimanka ninkan dhan baa ninka aad Ilaah ka aaminsan tihiin wiil addoon ah oo Nabiyullaahi Ciise oo Ilaahay uu ruuxdiisa kun yidhi oon aabba lahayn ayay ka aaminsan yihiin. U yeero yidhi berri halii keeno. Ka gadaal ayuu wuxuu yidhi haye Jacfar haddana uu la hadlo, wuxuu yidhi Nabiyullaahi Ciise maxaa ka aaminsantihiin? Aayadda marka uu akhriyey suuratu Yaasiin ayuu akhriyey iyo suuratu Daaha, oo ambiyada Ilaahay uu tilmaamayo inay addoommo Ilaahay yihiin. Markii uu akhriyey boqorrada nimankii wadaadada ahayd waa xanaaqeen, waxay garaaceen layidhi miisaska, maxay tahay Nebi Ciise diintan lagu ihaanaysanayo? Ayaga dhanna waxaa layidhi waa neefneefsadeen, waa hinraageen. Boqorkaa fiiriyey, wuxuu yidhi waxba ka hinraaginin. Nabiyullaahi Ciise inta nimankaanu ku sheegeen oo nebigooda ku sheegay sinta ilbiriqsi kama gudbin yidhi, sida uu sheegay waa ruuxullah, waa kelimatuhu kun fayakuuna Ilaahay uu yidhi. Nimankeena wuxuu yidhi iska taga hadiidiinana qaata. Saasay marka nimankaasi waxa ay ku duloobeen Camar iyo yani waxa weye inkastoo saxaabi haddi jaliila Camar noqda radia allahu tacaala canhu, waa ninkii Masar xoreeyey waddankan dhan oo Masar ninkii diinta gaarsiiyey wey. Marka waa qisa dheer, qur-aankii mugtaa la fahmi maayo macaanidiisii waxa uu ka hadlayo haddaan la isaga taariikhayn amba ku dhaaraanay, weliba waa soo koobna, laakiin waa inaad dhegaysato ama taariikh ahaan aada u akhrisato waxyaalihii dhacay. Walow culimada mufasiriinta qaar ay leeyihiin qisadan say ku suurageleed xilligii Maka ahayd, suuraddanina waa suuratulmaa'ida, laakiin waa xikaayatu xaal, xaalkaa xilligaa laga sheekaynayo. Ama rag waxaa jiray markii Madiine la yimid oo boqorku uu dhimo rabay oo uu soo diray 70 oo nebiga inay diinta kasoo bartaan usoo diray, oo sidaa la ooyey markii nebigu ku dul akhriyey suuradda Yaasiin iyo suuratu Maryam la ooye wey. Markaan waa laqbayn karnaa, marka aayadaha waa macnayn karnaa. Waidaa waqtigu samico ay maqlaan nimanka nasaarada maa qur-aankii unsila la soo dejiyey ila rasuuli, rasuulka suuban sala allahu alay wasalam xaggii loo soo dejiyey, taraa waad aragtaa acyunahum indhahooda tafiidu xaalay burqayso min addamci liajli damci, ilin darteeda la burqayso, mimaa liajli maa kiina ay la shubmayso wey. Tafiidu xaalay shubmayso acyuntii min addamci liajli damci, ilin darteed.
Mimaa kiina liajli maa kii dartii ay u shumaysa carafo ay garteen oo min alxaqi xaqi ah, yaquuluuna xaalay leeyihiin: rabbanaa yaa rabbanaa rabbigeenow, aamanaa waan rumaynay, faktubnaa noqor maca shaahidiina, kuwa qiray oo rumeeyey ambiyada la jirkooda ama kuwa markhaati fura qiyaamada nagu dar oo la jirkooda nagu qoro. Nimankii marka way islaameen, boqorkii iyo nimankii wadaadada neefneefsanaya iyo in badan oo dadkii saxaabada la nooleed oo dhulka xabashida way islaameen. Guryahoodii markay tageen eheladoodii ku kacay: maxaa diintaa qaadateen? Nebigaadnaan arkin adinkin ka dhalan intaa diintii soo jireynta Nabi Ciise. Marka hadalkan ay ugu cudur daarteen, waxay yidhaaheen: wamaa maxaybaa lanaa annaga noo sugnaaday laa nu'minu xaalan aan rumaynaynin billaahi ilaahay wamaa kii jaa'anaa noo yimida min alxaqi xaq ah oo qur'aan, maxaan rumayn la'ana? Wanadmacu waxaan hunguriyeynaynaa oon damcaynaa an yudkhilanaa inuuna geliyo rabbunaa rabbigeen maca alqowmi qowmkii la jirkooda, qowmkii alsaalixiina ee wan wanaagsanaaday, dadka soo sooban ilaahay nagu daro. Saalix waxaa waaye alladii addaa xaqa Allahi wa xuquuqa cibaadihi, waa darajo weyn. Ilaahay marka nimankaa abaalka ay ka mudan yihiin uu noo sheegay. Fa ahaabahum allahu, ilaahay kuwa wuxuu ku abaalguday oo ku abaalmariyey bimaa bisababi maa kii sababkiisa wuxuu ku abaalmariyey qaaluu ay yidhaaheen hadalladaa wan wanaagsan, aamanaa faktubnaa wamaa lanaa jannaatina, ilaahay ku abaalmariyey jannooyin, aseendooyin, jannooyinkoo tajri ay qulqulaayaan min taxtiha, taxta ashjaariha wa qusuuriha, guryaheeda dhaadheer iyo webiyaasheeda hoostooda alanhaaru, yacni guryaha iyo saraha iyo beeraha, yacni geedaha hoostooda ay qulqulayaan. Jannaatin oo ilaahay ku abaalmariyey, jannaadkoo tajri ay qulqulayaan min taxtiha, jannaadkaas hoosteeda alanhaaru webiyaasheeda, khaalidiina xaalay waarayaan fiiha jannaadkaas, waa qiyaamadii jannada aakhira wey. Wadaalika khuluudkaas, waaritaankaas, jazaau lmuxsiniina, kuwa camalkooda wanaajiyey abaalgudkoodii waay. Saasaa ilaahay ugu abaalgudaa. Hadda kuwii kufaaru Quraysh oo asxaabtan soo dhibeenna, waladiina kuwii kafaruu gaaloobay oo wakadabuu beeniyey biaayaatina aayadahanaga, ulaa'ika kuwaasna asxaabuuljaxiimi, naarta jaxiime layidhaha saaxiibadeeda wey. Qolada ilaahay mudankooda ayuu siiyey. Yaa ayuha aladiina, aayadan iyo aayadahan soo socda qeybo ka mid ah waxay ku soo degeen markii nabigeena sala allahu alay slam masjidka la dhisay, asxaabta aad ugu wacdin jiray. Jumco kasta nebigu asxaabta waa u wacdin jiray. Dee maalinka jumcada waa maalin loogu talagalay cibaadada iyo wacdiga iyo qur'aanka iyo ictikaafka, laakiin dadku si kaley u nastaanoo ma ogolaba khayr. Masjidka waxaa arkaysaa markii khadiibku yimaado aa dadku imanayaan, assalaamu calaykum markii la yidhaahna horay ka baxayaan. 10 daqiiqa ma dhamo, 10 daqiiqa ma dhamo, si kalaa loo faysteeyaa oo dadku jimcaha kalaba si kale u nastaan. Qof xeebe xeebe aado, qof beere beere aado, qof banooni aado, qof fadhi ku dirir aado, taas cibaado maca. Maalinkaas ilaahay agtiisa markhaati oo nooga yahay. Intaasoo ummada ayaa loo diiday. Waa maalin cibaado, waa maalin cibaado. Waa waxa kutubta loo fasaxaayo oo duruusta loo baajinayo ma aha hasaabo, laakiin qur'aankii iyo masjidka sida asxaabtii iyo salaf saalixa ay ahaan jireen, galabta jumcada masjidka qof kama bixi jirin. Maxaa yeele saacatul ijaaba ayaa ku jirta maalinka jumcada oo qofka ilaahay ducadiisa aqbala wey. Marka maalin maalmaha ka mid a ayaa nebigu aad u wacdiyay asxaabtiisa, aakhiro uga sheekeeyey. Asxaabtii qalbigooda dhan awalba adduunyo kuma jirin, adduunyada dhan ay naceen. Marka rag asxaabta ka mid a oo uu ka mid ahaa Cuthmaan ibni Madcuun, Caliy ibni Abi Taalib, Cabdullahi ibni Camr ibni Caas, Abi Bakar, Cumar, rag badan oo asxaabta ka mid a ayaa shiray. Oo maxay ku shireen? Waxaa la yidhi hadday basaan adduunyo tahay go'aan aan qaadano. Go'aankii marka saddex ninaa u hormartay. Cuthmaan ibni Madcuun saxaabiga la yidhaah radia allahu tacaala canhu wuxuu yidhi: ana laa aakulu laxm wey, aniga hilib xaaraan uga yahu yidhi. Ilaa xilligaas shayga ugu faakihada badan ee lagu nicmayso hilib waa, nin hilib ka dhergana ma cibaadaysan karo, hilib aniga waa iska xarimo wey. Mufadaa qalalan dee waddankana waxaan hilib iyo qamadii ahaynba ma yaalin iyo timir bis waayo buu yidhi. Midda kale wuxuu yidhi, yani haddaan hilib iska xarimo, midda kale wuxuu yidhi mana guursanay oo aniga wuxuu yidhi naxaas oo dhan ma yeelanayo. Waa Cuthmaan ibnu Madcuun, yaan iska kaa cagsin. Cuthmaan ibnu Madcuun wuxuu yidhi aniga wuxuu yidhi xaas dhan ma guursanayo. Maxay maadaama xaas iyo ilmo iyo korintooda iyo xaas lahaa saamidiisu waqti badan ay iga jarayaan, aniga waxa weeye xaas ma guursanayo. Caliy ibn Abi Taalibna wuxuu yidhi aniga hilib ma cunayo, waa ninka hilibka diiday. Cabdullaahi ibni Camarna wuxuu yidhi aniga laa anaamu walaa afdiru, Habeenkiina ma hurdayo, maalinkiina ma afurayo, quraac iyo qadiya casho waa iga dhammaatay. Go'aanada adagay qaateen. Weliba markay go'aanada qaadayeen nebiga xaasaskiisay u tageenoo, bal nebiga cibaadadiisa maalinka way arkaanay sala allahu alay wasalam, habeenkii muxuu qabtaa iyo markuu guryihiisa joogo. Gabdhihii marka waxay usoo sheegeen nebigu inuu dadka la mid yahay oo reerkiisa u adeego, waqti la qaato, xoolaha wax ka liso, guriga wax ka nadiifiyo, dharka toltolo. Waxay dhaheen hadda nebiga awla annaga ku darajo ahayn. Arrintii marka saddexdaa nin go'aankoodii asxaabtii kale ayuu ku fiday, ninba ninuu taageeray. Marka arrintaas ayaa Ilaahay ka digayay. Ilahay wuxuu uhi: yaa ayuha aladiina kuwii aamanuu ruma, waana dhaarteena layidhi, waa isdhaariyeen si hadhowtaan ballanka looga bixin. Yaa ayuha aladiina kuwii aamanuu rumeeyeenow, laa tuxarimuu, ha xariminina, dayibaati maa shay waxyaalihiisa wan wanaagsan, maagoo axalla allaahu Ilaahay oo xalaal yeela, lakum adinka idin xalaal yeela. Warguurka waa laydin xalilay, hurdada, yani hilibka waa idin diida male. Walaa tactaduu, ha xadgudbinina, in Allaha Ilaahay laa yuxibu ma jecla almuctadiina kuwa xadgudba, waa xadgudub. Wakuluu cuna, mimaa shay xaggiisa ka cuna, shaygoo rasaqakum allahu Ilahay idinku irsaaqay, xalaalan xalaal xaaluu yahay, xalaalkoo tayiban wanaagsan. Wattaquu llaha, Ilaahay ka cabsada, aladii allahu antum idinka mu'minuuna aada rumaysantihiin bihi allahaasu, allahaad rumaysantihiin ka baqa wey. Arrintii marka waa nebigu waa u yeeray xadiiskii Bukhaari iyo Muslim ee nebigu uu yidhi maxay tahay rag oo la imaanayo oo ninkii saas leeyahay, ninkoodu saas leeyahay, amaa aniga waa guursadaa, waa hurdaa, waa cunaa, faman raqiba can sunnatii falaysa mini, iga mid maaha. Aayadahana nebigu ku dul akhriyey. Asxaabtu marka arrintii waa loo diiday. Waxawaaye arrimahaas cibaado noqon maayaan, oo guurka laftiisa iyo ilmahaaga nafaqaynteeda iyo xuquuqdooda gudashadooda ayaaba cibaado ka mid, cibaadaday ka mid tahay. Inaad cibaadadii marna jiifato marna aad cibaadaysato, jiifka cibaadadii uu ka mid yahay haddaad u niyeysato, cuntada wan wanaagsan iyo labiska haddaad Ilaahay daacadiisa u niyeysato oodan ku xadgudbin, cibaadaday ka mid tahay. Marka asxaabtii arrintii way ka laabteen, laakiin waxay dhahen rasuulka Ilaahayow waan dhaaranay, saan yeelaynaa? Saddex wallaahiyodaanu marnay dhaartii Ilaahay marka kafaara gudkeedii uu noo sheegay. Aayaddu inkastoo ayay kusoo degtay, laakiin waa caam, waa caam. Laa yu'aakhidukum allahu, Ilaahay idiin qaba maayo, billaqwi, hadalka bilaashka ah, laqwigoo fii aymaanikum, dhaaryaalkiina dhexdiisa ahaaday. Dhaartu waa laba nooc, laqwulyamiin iyo yani xal yamiin muncaqida ah. Yani laqwulyamiin waxa weeye midka qofku isaga hadaaqo, war hebelow ma baxaynaa? Maya wallah, wixii ma ii keentay? Haa wallah, waa midkaas, wallahi wallahi mana fiicnaa layidhi qofku waxay sida yani iimaan yaradiisa. Walaa tajcalu llaha curdatan liaymaanikum, Ilaahay yani gabaad ha uga dhiganin dhaartaada. Waxaa saasaan yeelaa wallah, Allah waa meeshaan aadaa, wallah waa ka imid, wallahi maye, wallahi wallahi, maanta dhan carabka ah. Waata Imaamu Shaafici uu yidhi: maa xalaftu billaahi saadiqan walaa kaadiban, Ilaahay run iyo beenba uguma dhaaranayo, waxayga haddii lagu dhego ku dhaaro waa iska siinaa buu yidhi, magaca Ilaahay aa iiga weyn. Marka middaa laysuma qabto, midaas laa yu'aakhidukum allahu, Ilahay idiin qaba maayo, Suuratulbaqarana kusoo marna aayad lamida, bilaqwi waxa bilaashka ah, laqwigoo fii aymaanikum, dhaaryaalkiina dhexdiisa ahaaday. Walaakin balse yu'aakhidukum, Ilaahay wuxuu idiin qaban, bimaakii caqadtum aad ku xirteen al aymaana dhaaryaalka, shayga aad dhaarta ku xirteen ee ku qunfulan, sida nimankan yidhi wallahi inaan guursanayn, midda adag waayo oo dhaarta. Walaakin yu'aakhidukum, Ilahay wuxuu idiin qaban, bimaakii caqadtum aad ku xirteen al aymaana dhaaryaalka. Fakafaaratuhu, kafaaratu lxaalif, shaqsiga dhaartay kafaara gudkiisu, idcaamu 10 masaakiina, masaakiin 10 quudintooda waayo, min awsadi maa shay kan ugu dhexdhexaynta badan xaggiisana uu ka quudiyo, maagoo tudcimuuna aad quudinaysiin ahliikum reerihiina. Yacnii markaa rabta inaad kafaaro gudatid, saddexdan ayaad ku kafaaro gudanaysaa wey. Waana tartiib, shardi maahana, waa midkaad hesho wey. Horta 10 miskiin ayaad cunto siinay. Cuntada maaha macnaha inaad inta maqaayid geydo nin walba saxan bariis iyo hilib iyo kalaan kalaa hoos dhigtid. Waa madhabkeenna waa koombo badara wey. 10 miskiin ayaa koombo badara waxaa ka siinaysaa raashinka adiga aa quudatid midda ugu dhexdhexaynta badan waa qaalib, raashinka quutul qaalibka ah. Hadda annaga burka ayaa qaalib ah oo yacni shayga bariiska iyo waxyaalaha lamidka, qamadiga iyo ee qaaliga. Burka loolama jeedo midka shiidan, koombo masagaa, koombo qamadi, koombo sareena, koombo galeya sii.
Oo amase kiswatuhum, casharadaas u labisidoodii wey. U labis 10 miskiin, u labis. Waxaa ugu labisanaya shay dhar lagu magacaabo, 10 cimaamad sii, 10 maaragtay macawisii, 10 qamiisii, saasaa ugu labisaya. Waa darajada labaad. Oo amase taxriiru raqabatin, luqun xoraynteeda wey. Waa mu'mina. Luquntan waxaa lagu qaydi tii aan kusoo maraynay, waa mutlaq, waxaa lagu qaydi mid aan kusoo maraynay, yani suuratu nisaa, wamaa kaana liman raqabatin mu'mina, ayada iyo midda ku jirtaba suuratu lmujaadala. Yani raqabaduna waa majaas mursalaho, waa min tacbiiri albacdi wa iraadati lkulli. Luqunta waxaa laga wadaa addoonka, ilan hebel qoortu qoortan u galo ku leeyahay, qoorta isaga dhan u jeedaa. Marka addoonta maadaama qoortiisa la addoonsado ayaa qoor laga cabiray ama luqun. Addoon rag ah ama gabar ah haddamaba la helayo xoray. Yacni saddexdaasi mid ku toos wey, saddexdaasi mid ku toos. Haddaad weydana saddexdii mid ka mida ma haysid. Faman qofkii lam yajid aan helin, fa calayhi mankaa dushiisa waxaa ahaaday siyaamu 3 ayaamin, maalmo saddexa soomitaankooda. Haddaad 10 miskiin quudi karin, 10 dharan aadan sii karin, addoon aadan xorayn karin mu'minada, 3 maalin soom. Daalika almadkuur, kaa la soo sheegay, kafaaratu aymaanikum, dhaaryaalkiina kafaara gudkeedii waa. Idaa waqtigiina kafaara gud ah xalaftum aad dhaarataan, saasaad ku kafaara gudan kartiin. Waxfaduu Ilaahay laakiin wuxuu ilaaliya aymaanakum, dhaaryaalkiina. Maalin kasta intaad dhaaratid, haye saddex beriyaan iska soomi, 10 miskiin kombo kombo waxa maahabo kombadii nus dollar wa, saasa ku jirin. Dhaartaada ilaali. Waxaa ka dhaarata haddaysan wax daaca ahayn, laakiin wax daaca ah haddaad ka dhaaratid, matalan waxaa tiri wallahi inaan hebel salaamayn, waa qof qaraabadaada ama saaxiibka ama muslima, inaad dhaartaas buridaa sunnaa, sida nebiga ka dhacday sal alla alay slam, Abubakar ka dhacday saxaabtiisa, wallahi inaan masjidkan gelin, mindhaa kobaal la dhowr mar lagaaga qaato, masjidkan tuugada badnahayn, wallahi inaan mar dambe ku tukanaynin, wallahi inaan marata waxaas ku siinayn qof qaraabaa, dhaartaas inaad buridaa sunnaa. Laakiin haddaan wax daaca ahayn dhaartaada ha ku dheelin, oo mar kasta sida dadka qaar ka kafaaro guda ha ku jirin. Waxfaduu ilaaliya yidhi Ilaahay aymaanakum, dhaaryaalkiina. Kadalika sidaas ayaa yubayinu Llahu Ilaahay u caddeeyaa lakum idinka aayaatihi, aayadihiisa, lacalakum waxaad mudantihiin tashkuruuna, Ilahay inaad mahad celisiin. Haddaan Ilaahay saas u kafaaro guda ku dhihi lahayn oo weligaa wixiina aad u baahan tahay aad ka dhaarato, waa dhib. Yaa ayuha aladiina kuwii aamanuu allay rasuul rumeeyeen oo inamaa in kale mahana alkhamru khamrigii iyo walmaysiru qamaarkii iyo wal ansaabu asnaamtii taallooyinka ahaa iyo wal aslaamu leybabkii qoryihii leybabka ahaa, rijsun qurun waaye, qurunka min camali shaydaani, shaydaan dhaqankiisa ka mid ahe, fajtanibuuhu rijsigaas ka fogaada, lacallakum waxaad mudantihiin tuflixuuna inaad liibaantaan. Aayaddan waxay kusoo degtay fii taxriimi alkhamri, waa aayadda soo go'aamiday khamro meel soo saartay. Aayaddan iyo aayadda ku xigta, maxaa yeelay khamrada markii nabigeena lasoo saaray calayhi salaatu wasalaam, biyahaas caafiga iyo shaahasay noo yihiin iska ahayd. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala xikmadiisa hal mar khamradu waa xaaraan ma dhihin, xooga hadba jugaa la siinaya oo yacni waxa weeye waana ummul khabaa'ith, yani daroogiska wax hadda annagana dhibaayo. Daroogadu wax walba ayadaa keentay, kan wax dilaa daroogadaa ka dhigtay, kan wax kufsanaa daroogadaa ka dhigtay, kan salaada ka tagaa daroogadaa ka dhigtay, kan caasiga noqonaa daroogadaa ka dhigtay, kan nolosha ka dhaca daroogada. Waa ummul khabaa'ith, dadku ma fahamsana. Haddana waxay iska noqotay sida kaniiniga loo cunay in la isaga cuno. Xataa ardadii jaamacadda, kuwii maaragtay waxbarashada ku jiray, kuwii shaqaynaya, askar ha dhihin, maamul ha dhihin, waxaa ninba meelay u joogtaa, ninba meelay u joogtaan. Marka Sayidina Cumar aayadahaas, aayaddii ugu horreeyey waxay ahayd yaa ayuha aladiina aamanuu inama alkhamru walmaysiru yasaluunaka can alkhamri walmaysir. Horena waa usoo sheegnay ithmi kabiiraha la yidhi si dadka looga naxiyo. Haddana waa jugaa laga siiyey, waa manaaficu linnaasi waa la iska sii watay. Laa taqrabu salaata wa antum sukaaraa haddana la yidhi. Nebiga wuxuu diray ninkii munaadigiisa ahaa, wuxuu yidhi munaadiga waa nin codka dhan dadka gaarsiiyey, horay marka salaadu soo dhowda ayaan khamro la cabi. Hadii kale qisadii sida Cali ayaan kusoo marnay guriga Cabdiraxmaan bin Cawf, dib ugu laabamayna ayaa dhacaysa. Aayadda marka yasaluunaka can alkhamri, sida Cumar wuxuu ahaa yaa layidhi min ashaddi annaasi buqdan wa karaahatan lilkhamri. Sida Cumar khamrada aad u nacbaayaa. Xataa dad waxaa jira moogtahay dhaqamadoodii jaahiliga iska fiicnaa, Abubakar iyo Cumar ma cabi jirin layidhi khamrada iyo daroogada iyo zinada iyo sidoodu isaga wanaagsanaayeen. Marka aayaddii wuxuu dhihi jiray layidhi allahuma bayin lana fi lkhamri bayaanan shaafiyan, ilaahu khamrada noogu cadday Yacni caddaynna daaweysa. Aayadda laa taqrabu salaat markay soo degta, nebigu waa u yeeray, waa ku dul akhriyey. Sid Cumar inuu qancale ma rabino, allahuma bayin lanaa fi lkhamri bayaanan shaafi, lanna Sid Cumar wuxuu jecel yahay waxa go'aanka adag in laga qaato. Haddana yaa ayuha aladiina aamanuu laa taqrabu salaat, aayadda suuratu nisaa, nebigu waa ku dul akhriyey, allahuma bayin lanaa fi lkhamri bayaanan shaafiyan. Aayadahan markay soo degeena lagu dul akhriyey oo layidhi ma joojinaysin mise ma joojinaysin? Allahuma intahaynaa, ilaah waa joojina markaan bis waayo, waa qancuu yidhi. Inamaa in kale maahana yuriidu wuxuu doonaya ashaydaanu shaydaanku an yuuqica inuu rido baynakum dhexdiina alcadaawata cadowtinimo iyo walbaqdaa'a isu caroosho fi lkhamri fiida waa sababiyo bisababi alkhamri khamrada iyo walmaysiri qamaarka sababkiisa, yacni waxa inuu ku rido wey. Aayadahan horaan usoo marnay, aslaamta dib u fasiri mayna, waa qoryihii ay dhihi jireen yeel iyo hayeelin iyo ka joogso, taalooyinkuna waa asnaamtii ka taagan Kacbada. Marka labadaana Ilaahay dib u soo celiyo, waa labada ugu daran. Shaydaanku wuxuu ku qaraabtaa dadka daraagiska, wuxuu isugu diraa yacni cadowtinimada iyo carada, waxa isdilaya, waxa iskufsanaya, waxa isxoogaya, daraagiskaasaa yeeli. Wuxuu doonaya Ilaahay inuu dhexdiina cadowtinimo iyo cara rido fi lkhamri bisababi alkhamri iyo walmaysiri qamaar. Waxa dhanoo hadda shirkadaha dadku isugu dhegan yihiin, shirkadaan wax ku darsaday, applicationkaas wax ku darsaday, qamaarka waa layga cunay, waxaas waa. Oo wayasudakum uu idin jeediyo ayuu doonaya shaydaanku can dikri illahi, Ilaahay xuskiisu idinka jeediyo, wa can isalaati, salaadii xaggeedana uu idinka jeediyo. Waa min dikri alkhaas, min cadfi alkhaas cala alcaam, ilaan salaada dikrigay ka mid ahayd, laakiin waxyaalaha daraagisku wadaanada ugu weyn ku yahay waa salaada. Wax yar oo daroogaa ninkii cuna kafee baa Allah ka dhigay, salaad uma nashaadayo, nashaad uma helayo. Ilahi wuxuu uhi fahal antum idinkuma tihiin muntahuuna kuwa ka joogsanaya? War ma ka joogsanaysin mise ka joogsamaysiin? Waa ka joogsanayey oo yidhi sida Cumar. Wa adiicu llaha, Ilaahay adeeca, wa adiicu rasuula, rasuulka adeeca, waxdaruu digtoonaada, ka digtoonaada waxyaalaha baktiga. Fain tawallaytum haddaa sii jeesataan oo diidaan, faclamuu ogaada annamaa in kalemaana calaa rasuulina rasuulkanaga dushiisa Maxamed albalaaqu inay ahaato gaarsiin, balaaqu almubiinu ee cad wey. Asxaabtii marka nebigii dib ugu soo laabteen, rag waxaa u yimid waaweyn oo ilaa intaan khamradan iyo daroogadan iyo khimaarkan la xarimin aad u cabi jiray, intii xataa ay islaamka ahaayeenan aad loo joojin cabi jiray. Iyo markaas waxay dhaheen rasuulka Ilaahayow, dadkii horay khamrada u cabi jiray saylayey oo daroogada cabi jiray, kuwo waxaa jiray dhaheen intaan aayadahan soo degin hore u dhinto muslimiina. Yaa Ilaahayna wuxuu tilmaamay inay tahay rijs min camali shaydaan. Taasaa Ilaahay ka jawaabay: laysa cala aladiina kuwii dushooda ma ahaanin aamanuu allay rasuul rumeeyeen oo camiluu sameeyey assaalixaati acmaasha wanaagsan junaaxun dembi korkooda ma ahaanin fiimaa kii dembi kuma ahaanin dacimuu ay quuteen. Waxay hore daraagis u cabi jireen ay cuni jireen, yani waxba ma ahan. Idaa mataqow maada waa dheeraad ama silo, ida taqow hadday Ilaahay ka cabsadaan oo wa aamanuu Ilaahay ay rumeeyaan oo wa camiluu ay camal falaan assaalixaati acmaasha wanaagsan. Wixii hore laysuma haysto, kii ku dhintay looma haysto. Uma markaas kabacdi waa ta'kiid, ittaqow Ilaahay ay ka cabsadaan oo aamanuu alay rasuul ay rumeeyaan, uma markaa kabacdi ittaqow Ilaahay ay ka cabsadaan. Wixii hore laysuma haysto. Oo wa axsanuu ay wanaajiyaan camalahum dhaqankooda dambe. Wallaahu Ilaahay yuxibu wuxuu jecel yahay almuxsiniina kuwa camalkooda wanaajiya. Dadka hadda hore daroogada u cuni jiray oo qashinka cuni jiray, salaadii un waa laga rabaa, laakiin hadday wixii ka toobad keenaan oo dad fiican ay noqdaan, dad waaweyn oo qiimo lahaa jira oo daroogadaas hore usoo dishay, Ilaahay waa qafuuru raxiim. Yaa ayuha aladiina kuwii aamanuu allay nebi rumeeyeenow, layabluwannakum allahu Ilaahay idin jarribee oo idin jarribee bishayin shay, shaygoo min asaydi ugaarta ka mida, saydkoo tanaaluhu saydka ay gaarayso aydiikum gacmihiina iyo warimaaxukum warmihiina wey. Ayaddan waxay kusoo degtay sulxi Xudaybiya ee gaaladu nebiga ay ka celiyeen sanadii toddobaad iyo lixaadaa lagu sheegay inuu Maka soo galo oo cumraysto oo go'aamada ad adag la qoranayay. Meeshii intii subaxii la diyaarinayay asxaabta aada ugu gaajoodeen, waana cumray xarman yihiin. Marka Ilaahay waa imtixaanay, waxaa yani xilliyada adag waa lagu imtixaanay. Ugaarta dee qofka hadduu xaj iyo cumro xirto waxma ugaaran karo. Ugaarta dhinaca biriga laga hadlay, badda waa noo soo socotaa. Marka asxaabtii meeshii ay deganaayeen cawshii Maka iyo hareeraheeda joogta awalna lama taaba jirin, iyo dameeri farowgii iyo maaragtay sagaaradii iyo wax alla wixii la ugaaranayo o dhan, bakaylihii ayaa asxaabta waxaa weeye hareerahooda goroyadii wixii dhan waxaa la yidhi nin walba qandigiisa iyo meeshuu degan yahay iyo alaabtiisa Ay hoos ka hoos baxay ilaa ragga qaar lugahooda iyo kilkilahooday ka baxaysaa le. Waa iska imtixaan, cawlmaa dad usoo dhawaatay. Marka gacmihiina gaari waxaa laga wadaa kuwa yaryar, bakaylaha iyo sagaarada waad qabsan kartaa. Kuwa kaa waaweyn oo biciidka iyo waxyaalaha dameer farowga iyo geriga iyana waranka gaaraya. Marka wax imtixaan Ilahay, macsiduna waa sida oo waxay macsida in laguu soo dhaweeyo waa laga yaabaa fursad laguu siiyo bal inaad ku dhacaysiin in kale. Yaa ayuha aladiina kuwii aamanuu rumeeyeen oo layabluwannakum Allahu, Ilaahay uu idin imtixaanay, uu idin imtixaanay bishayin shay oo min asaydi ugaarka ka mid a, saydkoo tanaaluhu saydka ay gaarayso aydiikum gacmihiina iyo rimaaxukum warmihiinu, liyaclama Allahu, Ilaahay uu idin imtixaanay. Waa cilmu duhuur, waa inuu muujiyo Ilaahay u ogaaya, Ilaahay si uu ogaado man ruuxa ruuxoo yakhaafu Ilaahay ka cabsanaya bilghaybi fi lghaybi, shakhsigaas maqnaasho xaal uu ku dheehanya, soo Ilaahay aan arkina laga wada. Adigu marka haddii qofka aad iska waardiinayso ku hor fadhiyo oo hubkiisa kula hor fadhiyo, wax ma samayn kartid. Laakiin muuminiinta Ilahay wuxuu ku ammaanay ayagoon Ilaahay u jeedin oo wax hadda kor fadhiya iyo wax hub u haysta la arkinaya seef, ay Ilaahay qeybka uga baqayaan. Faman qofkii ictadaa xadgudba bacda daalika, ibtilahaas imtixaankaas la mariyey ka gadaal, falahu waxaa u sugnaaday uu leeyahay cadaabun, cadaabkoo aliimun naftiisa xanuunjiya. Ayadan marka ictidahan iyo laa taqtulu sayda waxay kusoo degtay saxaabu Abulyasar la yidhaahdo, marka oo ansaariya. Nin wuxuu ahaa marka hore ugaarata oo ugaarta hilibkeeda yaqaan. Meesha waa ku baahday, say u marmarayso markii dambe waran ka dusiyaa layidhi dameer farow. Wallahi waxaan lama fiirsan karo yidhi, adkaysan waayaa layidhi. Marka axkaamtan iyo wixii hadda qofkii muxrimuhu ugaar dila ayaa looga hadlay. Yaa ayuha aladiina kuwii aamanuu rumeeyanow laa taqtuluu ha dilinina asayda ugaarka walxaal antum idinku xurumun kuwa xarman aad tihiin xaj iyo cumro. Waman qofkii qatalahu sayidka dila ugaarka minkum idinka xaalu idinka mid yahay mutacamidan xaal uu kasaayo, fa calayhi korkiisa waxaa ahaaday jazaaun abaalgud ayaa ahaaday. Jazaa laga rabaa, waa qiradan waxaan ku soconno. Jazahu mithlu maa ayiladii kii lamida qatala uu dilay oo min annacami nicmooleydii ah. Mathalkaas yani waxa waaye adigu ugaarkaa dishay, ugaarkii bixi maysid, ilaan ugaarkii dadka ma cunaan, laakiin waxaa bixine xoolaha sida uu la mid yahay, sida uu la mid yahay. Mathalan waxaa dishay baasha gorayadoo kale. Gorayadu waxay shabahdaa leedahay geela, neef geela lagaa rabaa. Dameer farow waa dishay ama la kinsi neef loo ahaa lagaa rabaa wey. Dawci ama weerkiyaa dishay, waxaa lagaa rabaa neef ariga. Waa saas, saasaa laga rabaa. Yaxkumu waxaa xukumaaya bihi mathalkaas waxaa xukumaaya dawaa cadlin, cadaaladda laba ruux oo u saaxiiba, labada ruux oo cadaaladda u saaxiiba minkum adinkan ka mid. Yani haddaba halkii kan inay isla eg yihiin qiimaynta waxaa qiimeynaya laba shaqsi oo aqoon fiican oo diineed leh, cadaaladna leh. Hadyan xaal uu yahay mathalkaasi hadiyeyn oo xaramka loo hadiyeeyo, hadyigoo baaliqa alkacbati kacbadii gaaraya. Oo waxa weeye meel kale neefka aad kugu waajiba, ama neef geel ha ahaado ama neef loo ama ari ha ahaado ama bahallada yaryar oo kale, shimbiraha raanyarta, waa la qiimayn. Yacni waxaas waxaad geynaysaa masaakiinta xaramkaa u geynaysaa, waa haddaad heli kartid wey. Ow amase fa calayhi waxaa ahaaday qaatilu sayidkaas kafaaratun kafaara gud dacaamu masaakiina, masaakiin quudintoodii ah wey. Yacni waxaa la qiimeynaa neefkan, yacni waxa weeye lacagta uu joogo raashinaa lagu soo gadi. Yani waxa weye raashinkaas miskiin kasta inta koombo u noqdo, ama 100 koombo ha noqdo ama 60 koombo, miskiin kasta mudsii wey. Ama qirada kale fajazaau mithli maa qatala, kii uu dilay mid lamida abaalgudkiisa, ow kafaaratu dacaamu masaakiina, masaakiin quudintooda kafaara gudkooda. Qirada Abu Camar waa martabada labaad. Ow amase cadlu daalika, tacaamkaas wax u dhigma oo siyaaman min siyaamin soomitaan ah. Yani asxaabtu fuqaray u badnaayeen, neefkii haddaadan soo taagi karin oo raashin inta soo gado aadan bixin karin, yacni koombo kasta badana maalin ka soom wey hadaa isku adkeeyey. Oo cadli daalika dacaamka u celi, dacaamkaas mid u dhigmo oo siyaaman min siyaamin. Maxaa saas loogu abaalguday? Liyaduuqa inuu dhadhamiyo mankaas ay abaalgudkiisa u tahay. Fajazaan ku tacluji wabaala amrihi, arrinkiisa cirib xumadiisa inuu dhadhamiyo. Soo muxrima oo leeyahay isku taaban waxyaalahaas, yacni ugaarta ayuu gacanta u qaaday wey. Cafallaahu ilaahay wuu cafiyey camaa kii salafa hormaray, wixii ka dhacay ninkaas saxaabiga wax lamida Ilaahay wuu cafiyey. Waman qofkii laakiin caada u laabta fayantaqimu llaahu, Ilaahay wuu aargudanayaa minhu mankaa Ilaahay wuu ka aargoosan oo ciqaab. Wallaahu ilaahayna waxyaalaha muxaramaadku waa qatar, dad badanoo xujaya muxaramaad isaga dhaca.
Wallaahu ilaahayna casiizun alla qaalib oo taladiisa u raayo wey, duntiqaamin aargudasho alle u saaxiiba wey. Kalabaa loo qaadaa saydulbaxri iyo saydulbari, kee waa kan ayaddaana caddaynaysa. Uxilla lakum waxaa xalaal laynkaga dhigay saydulbaxri badda ugaarkeeda iyo wadacaamuhu dacaamulbaxri badda quudkeedii wey. Mataacan liajli mataacin raaxayn lakum adinka laydiin raaxeeyo iyo walisayaarati socotada loo raaxeeyo. Yacni ugaarka badda muxrimka ahaa ama ha ahaanine waa kuu xalaal, iyo quudka kale oon hilibka ahayn oon ugaarashada ahayn oo dacaamka lagala soo baxo badda. Mataacu waa ismi masdar, waxaa loo jeedaa masdar xaqiiqa, mataca ay tamtiican uu ku yimid, raaxayn lakum adinka laydiin raaxeeyo. Yani haddaad muxrim taho adiga aad xaj iyo cumro xiran taho, doon iyo markab iyo waa iska sii ugaaran kartaa wey. Adinka laydiin raaxeeyo iyo walisayaarati kuwa socotada loo raaxeeyo, musaafiriinta. Adinka hadda Xudaybiya waa xarman tihiin, laakiin dadka kaleo xataa xaj iyo cumro xarmayn ilaha ugu raaxeeyey badda. Laakiin waxurima waxaa laynka xarimay calaykum korkiina saydulbari bannaanka ugaarkiisii, maa muddadii dumtum aadaa'im ku tihiin xuruman kuwa xarman inaad tihiin xaj iyo cumradii. Yani waxaa weye saydulbari ha isku taabanin, halis waay. Wattaqu llaha ilaahay ka cabsada, alladii allahoo tuxsharuuna laydiin soo shirin doonay ilayhi allahaas wey. Wallahu subxaanahu watacaala aclam.